Warniyow Galaydhow, inantaa aadaadka u jeceshahay ee xataa taleefanka haddii kaa qaban weyda, aad waxaan kuhi dee isilaaweyso, xumad dareemaysa, dee kardhanayso, ad kaarayso, iyaduna aanay kaba qasnaynba, danba aanay kala haynba, haddii ay ku weydo maxay odhan lahayd? Waan muraaqoodo, waan baxay, qofkii unbay hortimi. Waxaan si qaadna, maya maya, ma si qaadaysaan, iska taga. Way iska tegeen. Waayo qofka, qof kasta qofka jecel ee u wanaagsan marka uu waayo, dareemaya inaan ku waayo buu oranaya. Wuu tabaya, aad buu tabaya, boholiyow baa ku badanaya, xiisaha ku badanaya, wuu u xanuunsanaya, wuu deydaya, wuu baadhaya.
Dareemay inaan ku waayay maqnaantana daciifay, waxaan tabay daacadaada.
Heesta Farxadda Dunida haddii aynu tagno, oo runtii waa tu ka mid a heesahaan ugu jecelahay heesahayga. Ninkii la oran jiray Soraan Ibrahim iyo niman kale oo nin Deeq laydhaa iyo kalo Heelo laydhaa iyo nin kale oo laydhaa Sidiiq iyo adigu tiim dhan oo markaa isku xidhnaa, niman qaarkood ay hadda joogaan qurbaha oo inta dalka joogtaaba ay yaryihiin, Hargeysa amba dee Burco iyo agagaarkan, ayaa waxaanu qaadanay qaad. Marka jawigii ugu fiicnaa baan isku abaabulnay.
Waaye.
Goor markaa hadha lacag fiicanna waan haysanaa.
Halkaa ku sugnaydeen waqtiga?
Waxaan ku sugnay Burco.
Waay.
Waxa weeye beriga faga Burco. Marka geerish nin Khadar laydhaa leeyahay baan ku qayleynay.
Waay.
Xaggaasaan u xaabo gurannay.
Waay.
Markaanu sheeko nin waliba wax ka sheekeeyey, raggu inta badan dee qaylaya markay waxooda yar iska haystaan jawigiisa ugu fadhiyo, nin waliba dhacdo yaroo muhiim oo noloshiisa saameyn kulan buu ka sheekeeyaa, moogta. Nin waliba wuxuu hayo golaha la wadaagay.
Waay.
Nin kale oo qurba jooga oo isna Norwegian ah na wuu nala joogay. Xoogaa baa la kafkaftamay oo nin galeero jacayl baa kugu dhacay, jacayl kugu raagay baa ku dhacay, jacayl war jacaylla iguma dhicine, dee dooqu waxa weeye kolba cid baan iska sulmaaye, laakiin maantana qof aan sugnay baa idinka sheekeynaya baan dhahaa.
Waay.
Inan markaanu aad isku wanaagsanayn, anigu aan ugu wanaagsan ayaan oran isku wanaagsanayn. Macnaha waxaa suurtagala qof adigu aad u wacan tahay oon isagu ku arkayn markaa xilligaa.
Ama aan ku dareemayn.
Amba aan ku dareemahay, caqabaday doonta ha haysato. Marka qofan aad u xuseeyey oo dee iska daayo majliska marka la yidhaahdo adigu yaad jecesha, aan dee golaha kusoo dhex daranaya, waa qiimo weyn, moogta.
Waay.
Qofkaagii kusoo darsanaysa sheekada, xaggu nin ka sheekeynaya naagtiisiyo intaasoo carruura u dhashay, adigu tu aan kuba dhalinoo dee kaa maqanoo sheekan wadaagtaan, sheekaysateen, aad ugu soo darayso.
Waay. Ama adigu aad tabayso iyadoo aan ku tabaynba.
Amba adigu aad tabayso iyadoo ku tabay.
Waay.
Marka aad baanu u sheekaysanay, waan mirqaanay, fayaanay, shuklis baanu noqonnay, jawi heer sare ah baanu gallay, cimiladaa noo wanaagsanaatay. Marka ay marayso meelaha caweyskii ayay dhaheen marsha waan caraabanaya, haddaba kusii dhawaano guryihii. Geerishkuna magaalada uu ka fogayo, waa dee banaanku kaga yaalla magaalada.
Waay, waa meel cidlaba fadhidaan.
Waa meel, waa geerish cidla ah.
Waay.
Magaalada waxaad ilaa 15 kilomitir baad waxa weeye uga soconaysaa xagga koonfur bari.
Waay.
Aan kusii qaadna bay yidhaahdeen. Maya maya, anaa iska lugeynaya, iska taga. Waayo waxaan dareemayey jawigaasu jawigii wax la curin jiray ee wax igaga iman jireen dee ee halabuurkan ku yeelan jiray ayuu ekaa. Waan muraaqoodo, waan baxay, qofkii unbay hortimi. Marka aan kusii qaadna, maya maya, ma sii qaadaysaan, iska taga. Way iska tegeen. Ninkii geerishka lahay anigun baa kusoo hadhnay golaha. Markii labadii marayso ayaan urursaday onqaadkiina iska seeriyey, wixii alaabahan sitay qaatay.
Labadii habeennimo.
Labadii habeennimo.
Waay.
Waddadii baan qaaday. Markaa aad bay cimiladu qurux badnayd, neecaw yar udgoon baa igu dhacaysay, saa igu soo dhacaysay. Waan kolba hareerahan iska egeegayey, hillaac iyo waxaan ku iri onkod baa hareerahayga ka baxayey. Inkastoo aan waxa weeye dhibcaha tiixtiixu aan ay soo gaadhayn, haddana waxaan ku dadaalayay inaan hore uga dheereeyo. Sidaa markaan geerishkii uga yar baxay Ilaa gurigeenaan lugeeyaa markaa ugu talagalay.
Waay.
Yaan xoogaa yaro socda ayuun baan dhahay, warniyow Galeydhow, inantaa aadaadka u jeceshahay ee xataa taleefonka haddii kaa qaban weydo, aad waxaan ku idhi dee isilaaweyso, xumad dareemaysa, dee kardhanayso, ad kaarayso, iyaduna aanay kaba qasnaynba, danba aanay kala haynba, haddii ay ku weydo maxay odhan lahayd? Su-aashaasaan su'aal.
Waa isweydiisay.
Haa.
Waay.
Markaa waxaa igu soo dhacday ereyada ah waxay odhan lahayd inantaasi dareemay inaan ku waaye. Waayo qofka, qof kasta qofka jecel ee u wanaagsan marka uu waayo dareemay inaan ku waayo buu oranaya. Wuu tabaya, aad buu tabaya, boholiyow baa ku badanaya, xiisaha ku badanaya, wuu u xanuunsanaya, wuu deydaya, wuu baadhaya, meel lagu sheego xataa magaca uu qofkaasi lahaa ciddii wadata ayuu jeclaanaya.
Waay.
Heesta markaas ayaan curiyey, dareemay inaan ku waayay, maqnaantaadan daciif, waxaan tabay daacaddaadii, dagaalkaagii, dagaalkaagii, dagaalkaagii u xiisa, ku daalay xusuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne dab baan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doonaa miyaad durka soo codlaysa, farxaddii dunidaada hayde miyaad nolosheeda daysa, kashaad dejinaysa ciilan, hankaad korinaysay daadeg ahay, waan deeqadooda, ku daalay xusuusahaaga. Markaa ereyadii intaa aan guriga ku sii socday iyo geerashka intaa u dhaxaysay ayaan ereyadii dhammaystiray. Isla daqiiqadahaba waxaan ku soo daabacay Facebooka.
Markaad gurigii tagtay?
Aniga oo sii socda oon gurigaba gaadhinba.
Ayaad soo qortay.
Ha, ereyaduna anoo guriga ku sii socda ayay waxa weeye igu soo dhaceen.
Waay.
Oon helay. Markii baan ku soo daabacay, dadkii unba ka wada helo, la wada yaacay.
Beydka dambe.
Meel walba.
Beydka dambe muxuu odhanayaa marka, beydka orankan?
Wuxuu oranayaa, hadda waan isu kaa dhex geliyey oo inkastoo aanan beydbeed kugu kala saarin, dareema inaan ku waayey, maqnaantaadaan daciifay, waxaan tabay daacaddaada, dagaalkaagay u xiisay, ku daalay xusuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne dib baan kaa soo jeclaaday, dab baan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doonaa miyaad durka soo cidlaysay, farxaddii dunidaada haydee miyaad nolosheeda daysay, duruuf baad ku gudbanayde, kashaad dejinaysa cilan, hankaad korinaysay daadeg ahay, waan diiqadooday, dabiibkaygaad ahayde la soo noqo daawadeyda, u soo dabac xaaladayda. Ereyadu inahaas bay ahaayeen. Heestu intaa weeyaan. Markaa muddo markii sanad ku dhowa biraha midyaha la isticmaalayay ee dadku qof waliba dee bukaankiisii u dirayay, uu la wadaagayay, to ka tagtay iyo tu la joogtaba, ayaa Nimcaan baa erayada si ay ku gaadheenba qof baa u diray baan malaynaya, inanta inan qoraana laydhaa ayaa la wadaagtay. Marka iyadii ayuu ku dhahay nin ereyada ciddii samaysay
Ayaan u baahanahay.
Galeer baa sameeyey. Waan ina qorano, way la soo hadashay, waa ninkii Nimcaan baa ku doonaya ereyadii, waaba la xamaystay maahe, waaba ila soo hadlaysna dee ereyada ay fasax dee oreer baan ku iri shuul isqaad socodsii dee laxan fiicanna waad saartee. Markaa ereyadii sidii bay ku soo baxeen, alba dhan baan u dhiibay markaa.
Waayahe, intaynan u gudagelin inaad Nimcaan uu qaaday oo Nimcaan aad u dhiibtay, waxaad sheegtay markaad ka soo kacday goobtaad fadhiday ee Burco dhanka bari marka looga baxo, goobtaad fadhiday markaad ka soo kacday ee aad isweydiisay haddii ay ku weydo gabadhii aad jeclayd maxay odhan lahayd? Adiga xilligaa jacaylka ku hayey ama dareenka caashaqee ku hayey inantaa uu idinka dhexeeyey miyaa kala maqnaydeen oo xanaaq baa ku kala maqnaydeen, ma jacaylkaa kaa tambatay oo erayadan baa isweydiisay su-aalahan? Sidee markaa xaaladaad waqtigaa ku sugnayd adiga iyo gabadhii aad sheekeysanayseen xaaladee baheed?
Nio runtii maanaan kala maqnayn.
Waay.
Oo dee waanigan intaa wacayeyba, xataa saacad intaa aan qeydiyan wada fadhiyay, inta raggaas golaha wax ka sheekeynayay oo siyaasad falanqeynayeen oo qaar waxaan ku yidhi arrimo dhaqaale ka sheekeynayeen, anigu iyadaa ku maqnaayo, kolla miskoolinayay, kolla fariinu diray, hadda ilamaba hadlaynba.
Waay.
Marka waanu wada soconnay, laakiinse waan kala soconnay. Oo dee iyadaan maqanaa igu ahayn dee respect, iyadaan dee igu qanacsanay xilligaa. Anigu laakiin waan ku qanacsanaa, anigan dee dawaqsanaa ee darteed u ambanayeyba dee.
Waay.
Marka Ereyadaas dee waxay igu soo dhaceenba waa su-aasha ah dee qofkaasu eeg inuu miirsado, waan miirsaday xilligaa. Mar haddaan isweydiyo qofka nin hadduu ku waayo, waayo haddii ay ku weydo amba aan ku waayo, hadday haddaan calaf iyo waxaa isku yeelna, waxaa tira waan ka xanaaqi jiray, moogta, waaba shimbirtayga ku kici jirtay. Laakiin mar hadday igu soo dhacday su-aasha hadday ku weydo oo aan aqbalay waayitaankeedii, dee waan miirsaday, macnaheedu wey waan bogsaday.
Macnaha xaaladda caadiga ahayd baad kusoo noqotay.
Xaaladda caadiga haddaa kusoo noqday. Inuu qofku dee wax su-aalo oo isbaaro.